Warkii kooban oo koombe ku jiro wiilkayga Mucaad waa kana aan rabta ku haysto. Hadda adi wuxuu dhalan yahay ilaa 2 bilood iyo wuxuu dhalan yahay camal. Maliga dareemaynin. Sababta liiga dareemaya waxay tahay
Wiilka yar ee Rasmi Rays oo saacadihii u dambeeyey social media hadalhayn ka dhaliyey. Rasmi Rays oo farxad afka furatay. Haddaba intaanaan muuqaalkoo dhammaystiran kuu soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, walaal macaan, subscribe saar, sidoo kaleeta gambaleelka yarkaa furo, muuqaalkana walaal macaan like saar. Like-tu agtaada waxay ka tahay wax raqiisa, balse agteeda qiimo weyn ayay ka leedahay. Sidoo kaleeto walaal macaan, muuqaalkana sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaanu kugu mahad celinaynaa haddii aad intaaba soo samaysay. Haddaba aanu gudagalo mowduuc oo faahfaahsan. Haddaba waxaa dhacday in saacadihii u dambeeyey social mediaha la dhex wareejinayey wiilka u dhashay Rasmi Rays. Haddaba Rasmi Rays oo indhaweyta laga waayay samxadda social mediaha ayaa, daawadayaal, waxa ay dhashay wiilkeedii labaad, iyadoona farxad afka soo furatay markii dambe, kadibna ay bulshadiisii dhex wareysay social mediaha. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii la yidhi wiilkeeda waa iska dishay Rasmi Rays, balse wuu u badbaaday. Ugu dambeyntiina waa ay dhashay, waana ku faraxsan tahay. Haddaba Rasmi waxa ay sheegtay in canugeeda ay xasuus u haysan doonto oo uu leeyahay jacayl weliba xasuus, waa sida ayna leedahay. Waxaana ay sheegtay in wiilkani ay ku xasuusan doonto sayigeedii ay kala tageen, Farxaan Yare. Haddaba Rasmi Rays waxa iyaduna sheegaysaa in hooyo walba Soomaaliyeed ay ubadkeeda korsanto, sida caadi ahaanta sanadadan dambe nagu soo badanaysay haddii aanu nahay Soomaali. Iyaduna waxa ay sheegtay in faamiligeeda ay ku faraxsan tahay, balse markii hore ay nabar iyo xanuun ka dareemaysay dhanka sayigeeda oo meeshii ka baxay kuna cidleeyay nolosha. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegtay hadda inay nolol farxad leh ku jirto, misna wakhtigeeda ay qaadanayso, ubadkeedana ay korsan doonto. Haddaba iyadoo muuqaal soo dhigtay barteeda Snapchatka, misna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay usoo duceeyaan, wiilkeedana ugu soo duceeyaan, sidoo kaleeta ay maasha Allah dhahaan. Haddaba fanaanada Rasmi Rays ayaa waxaa la filayaa in canugeedan ay xasuusta u haysato ay u soo qaadi doonto hees ka yaabsata dhagaha nacabkeeda. Haddaba si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, muuqaalka intaas ayuu nagaga egyahay. Iminkana waxaan idinkaga sii tegayaa muuqaalka ay Rasmi Rays soo duubtay, misna ay barteeda Snapchatka soo gelisay. Haddaba muuqaalkaasi oo dhammaystiran ayaan kaaga sii tegayaa. Sii daawo oo nala dhammaysta, walaal macaan. Sidoo kaleeta ha naga hilmaamin inaad kanaalkeena Ansixinta Wararka aad subscribe saarato, aad rukumato, sidoo kaleeta gambaleelka heerka aad furato, si aanay kuu dhaafin warbixinaha xasaasiga ee social media ka cusub ee saacad waliba bartani aanu soo gelino. Haddaba walaal macan, muuqaalka nala daawo, kadibna qaybta hoose commentiga nagu soo reeb wixii faallaa. Aad ayaanu kugu mahad celina la jaanqaadkaaga aad nala jaanqaadiyo la socoshada muuqaaladeeda aad la socoto. Haddaba waa tan Rasmi Rays oo arrintani ka hadlaysa.
Warkii kooban oo koombe ku jiro wiilkayga Mucaad waa kana aan rabta ku haysto. Hadda adi wuxuu dhalan yahay ilaa 2 bilood iyo wuxuu dhalan yahay camal. Maliga dareemaynin. Sababta liiga dareemaya waxay tahay ani waa xanuunsanaa, cunugeygana wuu yaraa, asoo kiilo yar u dhashtay. Dadka badanaa caloosha ee banaanka usoo baxdana ma ihi markii ay, maxaa la dhihi jira, uurka qaadaan. Ilaa cunugeyga hore sidaasa ahaa. Alxamdulilah, wiilkayga Macaad Musamilkii la labeeyey, Ilaahay ha ii daayo. Waa xasuusta keliya haysto maanta. Markii Musamil laga soo tago, qof walba xasuusuu leeyahay, jeceyl walbana xasuusuu leeyahay. Xasuusta keliya aan haysto oo maanta aan dhihi karo Ilaahay baa hadiid ahaan ii siiye waa Mucaad Yare. Fadlan isoo duceeya inuu wiilkayga Ilaahay ii barbaariyo, wixii cadow naga hayo, ani dhammaan familkeygaba. Waxaa kaloo niga codsanayaa, dad badan waxay soo dhahay, "Rasmi, YouTube ma soo dubtid?" Ani badanaa YouTube waa ka cajisay markaa uurka yeeshtay. Waxaan islahaa ilaa aa ka dhaleyso badanaa YouTube saha ugu badanin. Hadda alxamdulilah, Ilaahay way nabad keenay, waa dhalay. Maxaa la dhihi jiray, wiilkayga waan haystaa, Ilaahay wuu iigu deeqay wiilkayga labaad. Curadkayga waa wiil Musamil, wiilkayga labaad waa Mucaad. Ilaahay wuu isiiyey wiilkayga labaad oo hadiyada ahayd. Koley waxaa kuleeyahay dadkii dhahaya way iska soo dishay ilmaheeda, dembiyaa gasheen, ma fahamteen? Ilaahay hadii ka cafiyo. Bish Shabcaana lagu jiraa, inaa qof biniaadan dembi ka gashaan waa xaaraan. Teeda kale waxaan sheegayaa, hooyo iyo aaba marka isqabaan kelima aha inaa ubadka ku dadaashiin. Hataa hadday hooyadii aabaha ka kala tagaan, waa inaa owlaadaada adi korsatid. Hadduu adi hooyada aad tahay, Waa inaa awlaada korsatid, because ada hooyo haddaa tahay, ilmahaaga marka ugu koowaad waxay u baahan yihiin waa hooyada. So marka labaadaa la dhihi karaa aabo ama ayeedo ama adeer ama qaraabo. So waa kana Mucaad Yare, wejigiisa mana tusi kari because saaidna wuu u yaryahay, mana rabi inaa YouTube wejigiisa soo dhigo. Laakiin maanta waxaa jeclaada keli inaan nii sheego, inii soo bandhigo. Hadda wixii ka bilaabato YouTube-ka barnaamijyadeeni sidii hore aheyd waan soo gelin doonaa. Wixii ani fikriga soo gudbinayo sidoo kale fikirkiina waan ila qaadanayaa. Intii dhammaan dambiga hore u gashay ee lahayd Rasmi, wiilku way cunugeedii way iska dishay, way iska dishay. Cafan wax manii haysto, bishabcaan waaye, waan cafinayaa. Laakiin waxaan leeyahay, gabar kastoo hooye eh, haddaa ninkaaga kala tagtid oo cunugaaga Ilaahay uu, maxaa la dhihi jira, calooshaada ku abuuro aa haysatid, uuna Ilaahay kaa jeclaanin, ha isdhihin ninkii aa kala tagteene cunugan iska dil, cunugan maxaa ka falaa, cid ila korinaysa malaha. Alxamdulilah, ani maanta cunugaygaanaa biilanayaa, gurigayga deganahay, waa shaqaystaa, xili shaqadeyda aadaa, walaashay la joogto ee caawiso, xili cunugaa haystaa. So dadkana hore weli umaysa arkin, qaar badana laga yaaba inay maanta lama filaan ku noqoto, laakiin waani baryaa, maasha Allah.